Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Raage, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka ayaa kormeer ku tegey wasaaradaha maaliyadda, ganacsiga iyo waxbarashada ee gobolka Togdheer, iyagoona halkaasi ay ku soo dhoweeyeen isuduwayaasha wasaaradahaasi. Maamulka gobolka Togdheer ayaa sidoo kale kulamo kala duwan la qaatay shaqaale weynaha wasaaradahaasi. Kulamadaasi ayaa diiradda lagu saarayay ku baraarujinta shaqaalaha, dardargelinta shaqada qaranka, ilaalinta xogta dowladda iyo ka fogaanshaha wax kastoo lid ku ah nidaamka dowladeed iyo shuruucda dalka. Isuduwayaasha wasaaradaha ganacsiga, waxbarashada iyo wakiilka gobolka Togdheer ee wasaaradda maaliyadda ayaa ugu horreynba maamulka gobolka Togdheer ku soo dhoweeyey wasaaradaha.
Ujeedkeeduna waa maxay? Dee dowladi waa innaga, waa dadkeennaa u diiwaan gashan hay-adda shaqaalaha ee shaqaalaha rasmiga ah ee dowladda u taqaano, waa dadka payrolled-ka ah ee waxbarashaduna ay tahay kuwa ugu muhiimsan. Dhinac kale marka laga eego, waxaynu u haynaa aqoontii ayaynu u haynaa oo aqoon-yahankii ayaynu nahay.
Iyo in meel looga soo wada jeedo oo laga wada shaqeeyo amniga. Sidoo kale inaynu ka fogaano, haddaynu shaqaale nahay, in lagu milmo siyaasadda iyo wixii liddi ku ah qarankeenna in laga fogaado.
Amniga, dhaqaalaha, wada shaqaynta hay-adaha dowladda iyo iska wacyigelinta waxyaabaha saxaafadda. Haddaynu nahay shaqaalaha dowladda, saxaafaddu way naga mamnuuc, way naga reebanta, khusuusan hay-adaha ka shaqeeya dhaqaalaha waa gaar. Maxaa kaloo inaga mamnuuca? Waxaa kaloo inaga mamnuuca asxaabta. Qof kastoo xusbi ku jira, asxaab ku jira, inagu waxaynu bixinay nahay adeeg bixiye, taxpayer buu inoo yahay. Marka inaynu qaadanno calaamad xusbi leeyahayna mamnuuc bay naga tahay. Inaynu tagno TikTok iyo saxaafadda istaagno oo aan ka hadalnana shaqaalaha dowladda markaynu dee aslis baynu leenahay laleeyahay, iyaduna mamnuuc bay naga tahay.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Raage iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka ayaa dhankooda la hadlay shaqaalaha wasaaradaha waxbarashada, ganacsiga iyo maaliyadda ee gobolka, iyagoona si weyn ugu baraarujiyey dardargelinta shaqada qaranka iyo ilaalinta shuruucda iyo xeerarka shaqaalaha dowladda.
Wax gaara oo aanu maanta ama cabatina oo wasaaradda waxbarashada aanu ka tirsanayno ama macalimiinta laga arkay ama iskuulladeenna laga arkay oo jiraa ma jiraan. Halkan horumar badan baanu isla soo qaadayno. Waxaanu lahayn waar iskuullada rag badanoo baa ka markhaatiya, waar iskuullada private-ka ah sidee buu iskuullada dawligii ay uga hormari karayaan? Fikradaan aaminsana waxa weeye iskuulka dawligii waa inuu ka fiicnaadaa iskuullada private-ka ah, waa inay ka tayo fiicnaato waxbarashada laga helayo iskuullada private-ka, laakiin oo ka dawligii uu noqdaa meelo la soo higsado. Kala duwan ee wasaaradda maaliyadda awaamirta inaga soo baxaysaa inay mid keliya noqoto. Hay-adaha dowladdu waa inay meel uga soo wada jeedaan, aanaynu inagu aynaan ku murmin wixii arrin sharci ah baraha bulshada, inaynu wixii qarannimada taabanaya in la iska ilaaliyo.
Inaynu ku wada shaqayno, dowladnimadeenna ku ilaalino. Mustaqbal fog baynu leenahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ictiraafkaasina inuu inoo sii xoogaysto, dalkuna uu isbeddel badan yimaado. Markaa hawshaa waxaa nagu hogaaminaya badhasaabka gobolka Togdheer. Amniga inaynu isku wacyigelinno. Haddaynaan amni helin, quruxdaa maynaan heleen, tacliinta ubadkeenna maynaan bareen, maynaan shaqaysaneen. Ilaahayna siiye baynu ugu mahadnaqaynaa. Nidaamka dawligaa weeye, nidaamka dawligaa inuu isku xidhan yahay, inay hay-adaha dowladdu ay wada shaqeeyaan, inay unit qura yihiin, inay meel qura yihiin.
Haddaynaan amni haysan, saaka halkan isugumaynaan nimaadneen. Mas-uuliyaddanu hayne ee ku magacaabanay amniga iyo cashuuraha iyo horumarinta dalkeennana iskamaynaan weydiin karneen. Horumarinta amnigooda iyo horumarinta dowladnimadooda, wixii xaalad ee soo cusboonaada waxaa laga rabaa ninka ciidanka ama qofka shaqaalaha dowladdaah ee cabasho ah intaanu baraha bulshada tegin inuu sharciga u maro.
Abdulaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.